Ma dhici karto hooyada iyo aabbaha wax kasta iyagaa ka sarreeya ee dunidan jira. Matalaagaygii suuqa ayuu joogaa, waxaanu sugayaa qof uu baraanki ku sameeyo.
Inankaygii, adigoo iga raalliya.
Khayr adeer.
Ilaahay ha ku daayo inankaygii.
Sidoo kale adeer.
Inankaygii, warqadan may akhriyi karaysaa? Inankaygii ayaa ii dhiibay, lacagna wuu i siiyey, waanu iga tegey. Anna muraayad ma haysto aan wax ku akhriyo, indhaha ayaan daciif ka ahay.
Haye, waad ogtahay aabe, in badan ayaan kugu dhibaatooday, waanan ku qasbanaa hawshan inaan sameeyo, waayo aabe, waddo kale oo ii bannaanee ma jirto aan sidan ahayn.
Ma taagnaan karaayo inankaygiiyow, bal halkaa ina yara fadhiisi. Wax walba waxaan doonayaa inaad midhmidh ii maqashiiso ood ii sheegto waxaa ku qoran warqadda.
Haye aabe, ii fadhiiso adigu xoogaa.
Imaqashii, ii sheeg waxaa ku qoran inankaygii. Ilaahay ha ku barakeeye. Imaqashii inankaygii, lacag buu i siiyey, halkanna wuu igu soo tuura.
Ka raalli how aabe, wakhtigu aad ayuu u culus yahay. Dhib ayaan digala kulmay adiga iyo xaaskayga, mana awoodo inaan intaa inka badan u sii dulqaato. Waanad og tahay aabe intee in leeg ayaa arrinkan iigu adag yahay. Haddii aanu wakhtigu adkaan lahayn aabe, sidaa maan sameeyeen.
Haa, hallow.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Ilaahay ku dhowro walaal.
Adna sidoo kale.
Walaal, aabbaha ayaa halkan kula kulmay. Run ahaantiina wuxuu watay taleefon lambar, waana lambarkaagii soo maaha, oo inankiisii baa tahay?
Haa.
Imaqal walaal, adoo raaliya, fariintan adaa u qoray soo maaha aabbaha?
Haa, run ahaantii anigaa u qoray, waayo waan kala xishooday si toosa inaan wax ugu sheego. Dee lacagna waan siiyey, ilaa 12 cisho ilaa 15 cisho lacag kafeyso oo uu isku kafeeyeyna waan siiyey.
Imaqal walaal, adiga run ahaantii markaad fariintaad qoraysay maskax ahaan iyo miirkaagu taa ma ahaayeen markaad aabbaha u qorayso qoraalkan oo kale?
Dee walaal, waad og tahay dunidan aynu ku nool nahay, qof walba dhib lagama waayo iyo dhibaato, oo qof walba meel un ayaa laga haystaa oo tiisa ayaa cuslaysay. Run ahaantii xaaskaygu waxay tidhi aabbaha lama noolaan karo.
Adeer, in yar iga raallihow adeer, wax yar halka ma joogaya, in yar raallihow, kama dheeraanay adeer, in yar in yar iska fadhi adigu.
Muxuu leeyahay Inankaygiiow?
Anaa la yar hadlaya, fadhi adigu aabe, iyo miyaad baanta aabe?
Muxuu leeyahay? Inankaygiio, waad mahadsan tahay.
Haya hadda in yar yar isku aabe.
Hayo Inankaygiiow.
Ah, laakiin walaal, ma dareensan tahayna waalidku xaqa kugu leeyahay amba xaaladda aabbaha?
Anigu maalin dhaweyd unbaan aabba noqday, markaa waxaa fiicnayd inuu aniga xaaladeeda dareemo.
Eeg walaal, anigu aabbahay waxaan waayey 2005-tii, muddo kadibna waxaan waayey hooyaday.
Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay ha u wada naxariistee. Fiicnaan lahayd haddaan heli lahaa maalin keliya, maalin keliya maaha, saacad keliya oon u sameeyo wanaag, mar kaste labada lugood ayaan u dhaqi lahaa, waayo waalidku waa qaali walaal. Adiguna waxaad samaynaysaana wax fiican maaha walaal. Wallaahi kaama istaahila aabbahaa saa kula dhaqanto, ceeb weeye walaal. Run ahaantiina saan adiga ku maqlayo qof wanaagsan ayaad ila eeg tahay.
Horta su'aalaan ku weydiiyey, Mas-uuliyadda ma waxaa qaada inanka mise aabbaha?
Adigu waad ku qasban tahay inaad u adeegto waalidka ood baari u noqoto.
Maya, ma jiraan wax qasabi, qasabna layskuma laha.
Maya maya walaal, waad ku qasban tahay, waad ku qasban tahay in aad ilaaliso ood xanaanayso ood cunto siiso oo aad cabsiiso ilaa iyo intuu Ilaahay ka oobsanayo waalidkaa, baarina aad u ahaato. Run ahaantii meeshani waa meel suuqa, aabbahana kuma hadlin karo halkan. Aad ayuu ii damqayaa sida aad kula dhaqmayso aabbaha iyo xaalka uu ku sugan yahay. Ma garanaysaa waxa kaloo ii damqayaa? Siday u dhaqmayso gabadhaadu. Yacni waxaan u malaynayaa inay ku ag fadhido.
Xorriyaddaada u hadal, wax dhiba male.
Maha u hadal xorriyaddaada, maha u hadal xorriyaddaada walaal. Ma og tahay kan inuu yahay aabbaha?
Waan ogahay.
Yacni inaad naftaada u dili kartid oo aad shal aad u dili karto aabbaha si aad ugu keento cuntada u baahan yahay aabbaha iyo wax kaste, wax kastuu kaa codsado waad ku khasban tahay walaal, ogsoonow taa. Wallaahi walaal, run ahaantii xaalad waxaan gaadhay anugu aabbo.
Wallaahi garan maayo waxaan ku hadlo walaal, laakiin xaalad adag ayay iga istaagtay saad ula dhaqmayso aabbaha. Aad ayay ii damaqday haddana. Yani Ninkani waa aabbaha, waa aabbaha anuu ila joogayaa, waa aabbahay oo kale.
Laakiin horta walaal maqal.
Aabbaha gurigayga ayuu ku noolaanayaa. Dadna aabba ayay laayihiin ay ka ducaystaan, adiguna aabbaha ayaa sidaa kula dhaqmaysaa. Qof insaana ma tihid, xayawaanka waad ka liidataa.